Gudoomiyaha cusub ee loo doortay deegaanka Burcada Yar ee bariga magaalada Hargeysa, Axmed Cabdilaahi Xasan, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burcada Yar, waxaana munaasabad kooban oo lagu qabtay magaalada Burcada Yar ka qayb galay madax dhaqameed, waxgarad iyo guddoomiyaha degmada Cadaadley. Intii munaasabadaasi socotayna waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan.
Waxaan hambalyaynayaa oon bogaadinayaa guddoomiyaha cusub ee aynu imaka dooranayno, haddii Ilaahay qadaro aynu ku caana shubi doonno, Axmed Cabdilaahi Xasan Warsame. Isagana waxa weeyaan waan baarigayaa oo waan hambalyaynayaa, waxaanan kula dardaarmayaa waxaa imaka fuushay waxaa soo deegaana ee muwaafaqada leh ee isku xidhan ee waxa weeyaan halkaa deggan, inta halkan deggan iyo inta martida aba oday buu u noqday. Isagana waxaan ugu ducaynayaa xilkaa culus ee la saaray in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu ku asturo.
Waxa weeye, waxaanu halkan la waa duco, sidaa odayaashii hore u sheegeen, duca iyo dardaaran. Ducada Ilaahay haynoo aqbalo. Ilaahay guddoomiyihii hore ha u naxariisto. Guddoomiyaha dambe Axmed Cabdilaahi, Ilaahay xilka ha u fududeeyo, Ilaahay ha ku guuleeyo, ha ku asturo. Maanta waxa weeye isagaynu halkan ku soo dhowaynaynaa, ku caleema saaraynaa. Waxaan leenahay, Axmed, soo dhowow, guddoomiyenimada magaalada ku soo dhowow, Ilaahay ha kugu garab galo.
Fuulay maanta Axmed, Allah u fududeeyo. Dardaaran waxaan leenahay, insha Allahu kii ay xilkan Ilaahay isku seegaan ma noqdo. Kollay ragga wayse seegi doonaanoo kolka qofka xil loo dhiibo inaysa seegaan way dhacdaa, wuu yimaadaa, laakiin insha Allahu Ilaahay ha isku seegina.
Waxaan leeyahay horta Ilaahay xilkaa ha kugu asturo, xil ballaaran baa lagu dul saaree. Waxaa ii raacay dadka cadaaladunbaa deeqda. Afrikaa kale cadaalad baa wada kala eriday. Cadaaladda deegaankaa ballaaran dee cidi ku tilmaami mayso, kolley waa sidii aabbaha wada haysaa nidaamkiisii. Waxaan leeyahay oo kugu dardaarayaa inaad dadkaa isku xidho, xilkaana Ilaahay kugu asturaa baanu kuugu ducaynaynaa.
Afka degmada iyo ka gobolkaba oo ka jooga halkan amaba wasaaradda arrimaha gudahaba, Axmed waxaan u sheegayaa in aanu la shaqayn doonno, si buuxdana aan uga gacan siin doonno wax kaste oo kaga xidhma heer degmo iyo heer gobol intaba, oo aanu kala shaqayn doonno, islamarkaana uu ku dadaali doonno, aanu kuna baritaari doonno waxqabadka iyo horumarka deegaankan ballaadhan ee Burcada Yar. Oo si buuxda ugu hadlaya afka degmada Cadaadley, waxaan halkan farriin u marinayaa guddoomiyaha degmada Hargeysa, Cabdikariin Mooge. Degmadani sanduuqeeda, dadkeeda, deegaankeeda, neeshinkeeda, waxeeduba waxay ka soo jeedaan degmada Cadaadley, ay kana tirsan yihiin. Degmo Hargeysa waa degmo, Cadaadleyna waa degmo. Degmaduunbaa degmada ka xoog weynay, laba degmo oo siman baynu nahay. Sidaasi darteed degmada khayraadkeeda, iyadoo ka mid ay tahay deegaankani deegaanada ugu khayraadka badan degmada Cadaadley, oo sanadka iminka amaba muddada labada sannadood iyo waxoogayga ah aad xilka haysay, deegaankan waxaa laga qorsheeyey 100 beerood in ka badan. Wax kaga soo noqday, guddoomiye, oo aad kaga soo celisay ma jiro. MCH ma laha, ma laha saldhig bilays ma laha, iskuulkani ma fura oo ma shaqeeyo. Labadan galaas haayado iyo deegaankuunbaa dhistay, cid uu dhistay iyo dan guudoo lagaga soo celiyo toona ma jirto. Sidaasi darteed waxaan kuu soo jeedinayaa inaad ku soo celiso degmada iyo deegaankeedaba danteeda guud, oo ay helaan waddo dhex marta magaalada oo aan ahayn waddadaa weyne Berbera, inay MCH helaan, inay helaan kaabayaashii dhaqaalaha intaba waan kuu soo jeedinayaa.
Weeyaan waxaan leeyahay Allah u fududeeyo. Kollay ciidanka la shaqayn doonaan ka mid ahay, guddoomiye ku-xigeenkiisii baan ahay. Waxaan leeyahay ha naloo duceeyo, shacabka iyagu ha noo duceeyaan.
Laakiin dee anigu ducayeelkii aan noqdaba qolada dee marka laga eego dee Siciid Garxaajise xaggaasaa qabadsiisaa maantana qolada Ismaaciil Carab uu duceeyey. Waar qaata idinkuna qolada Isxaaqay, dee si wacan u qaata idinkuna, waanu idiin hibeeraynaaye.
Inuu Ilaahay cawal khayr qabo oo noo beddela Ilaahay nooga dhigo, Allah inooga dhigo. Waxay ka tirsan yihiin afartoodaasu. Codka markaad ku ridaysaan baad aragteen, waxay ku qoran yihiin degmada Cadaadle. Waa sababta inoo keentay guddoomiyaha degmada Cadaadle inaynu fahamno weeyaan. Maayarka waxaynu ka codsanaynaa, Cabdilaahi baa waraaqii dhiibay, Allah u naxariiste, uu kaga codsanayey in MCH loo dhiso, iskuulkan la furo.
Isagoo guddoomiyaha caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge wax badan caasimadda ka qabtay, cashuurta ka soo baxday caasimadda wax laga qabanayo Burcada Yar baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Hallaye, waxaa ka mid oo la gaadhsiiyey Awbarkhadleh, waxaa la gaadhsiiyey maxaanku dhahaa Diinqal. Wax ku soo celi baan ku leenoo iskuulkan fur oo si isu dhis oo waxay deegaanku u baahnaayeen u qabo baanu adigana ku leenahay.
Maayarka magaalada caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, Allaha barakeeyo. Waxaan ka codsan lahaa, halkani waxay ka mid tahay deegaanka caasimadday ka mid tahay. Waxaan odhan lahaa dadka halkaa xoogaa MCH waan kuu ducaynaynaa maayar, adigii ciddii aad la kaashanaysa wasaaradda caafimaadaba, inaad dadkaa saqda dhexeta umusha ee fooshu qabato ka xanuunsada mid kastaba in halkaa Hargeyso dhakhtarka weyne u jiro 35 kilomitir la qaado.
Ilaahay xilkaa uu kuu dhiibana Allaha kugu asturo. Deegaankan waa deegaan ballaadhan, deegaankaa ballaadhan sidii kolba qofku uu u wado ayay noqotaa. Waxaannu kaa Ilaahay aannu ka rajaynaynaa ciddaannu aqoon ka dugsannay ee aannu isugu nimaadnay in Ilaahay kaa dhigo.
Sidaa wanaagsanee maanta ay u soo dhoweynaysaan baa la doonayaa saacad walba inaad u garab taagnaataan guddoomiyaha.
Soo dhowaynayaa oo aan u dirayaa dadweynaha jagadii uu ka tegey inankiisii u caleema saaray ee sidaa isu soo ururiyey ayaan marka xigtana salaamay.
Intaasi kadib guddoomiyaha deegaanka Burcada Yar ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo dadweynihii soo dhoweeyeyna si weyn ugu mahad celiyey.
Oo mid walba aan teetalkiisa ugu mahadnaqayo. Waxaa kaloo si aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay inay noo qabsoonto xafladdan sharafta leh ee qiimaha badan ee Ilaahay isugu keenay. Ayagana waa u mahadnaqaya cid kastaoo gacan ka geysatay. Intaa waxaan raacinayaa dadweynahan sharafta leh, kolley dardaaran wixii lay odhanayey waan qaatay, insha Allaahuna waan weelayn doonaa. Waxaan dadweynaha ka codsanayaa laba qodob. Qodobka koowaad, in badan baa laygu duceeyey inay igu celisaan inuu Ilaahay igu asturo. Qodobka labaad, waxaan isku dayi doonaa inta taaggayga ah, kolley bini'aadan baan ahay oo qalqallooc lagama waayo, laakiin waxaan aad ugu dadaali doonaa, waxaan ballan qaaday inaan ku dadaalo inaan isku dayo inta badan cadaalad, inaan had iyo jeer cadaalad iyo sinaan ugu adeego bulshada ayaan aad iyo aad ugu dadaali doonaa. Ilaahayna waa la kaashan doonaa.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.